Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta furtay qorshaha horumarinta tiknolojiyadda qaranka ee 2026 ilaa 2030, kaas oo socon doona muddo 5 maalmood ah. Shirkan oo ay maalgelisay mashruuca ARDIP, kaas oo Baanka Adduunku uu ka taageero qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii shirkan waxaa si rasmiya u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Mudane Axmed Carab Muuse. Agaasimuhu waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dib loo eego qorshihii shantii sannadood ee hore, isla markaana si hufan loo dejiyo qorshaha 5ta sannadood ee soo socda.
Ugu horeyn, waxaa noo farxada inaynu maanta ka wasaarad ahaan iyo qaranka intiisii kale oo dhan, hadday tahay dowladda, private-ka, hay-adaha kaleba, aynu maanta rabno inaynu halkan ku dejinno istaraatiijiyaddii 5ta sano ee soo socota. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyaddu, iyadoo ka mas-uula oy mandatekeeda tahay, fulinaysana aragtida madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in la helo qaran digital ah. Istaraatiijiyadani markaa waxay si cad u qeexaysaa in ammaanka adeega digitalka ah uu yeesho siyaasad cad oo qarankeenani uu ku hago, hadday ammaankeeda tahay iyo haddii ay tahay ilaalinta xogtaba.
Saleebaan Maxamed Cabdi oo maamulaha mashruucan ah ayaa tilmaamay in Baanka Adduunku uu maalgelinayo, isla markaasina wasaaradda uu ka taageerayo kaabayaasha tiknolojiyadda, isagoo muhiimadda siinaya isku xidhka xadhkaha internetka ee fiberka.
Farxad weyn bay noo tahay annagu ka mashruuc ahaan in aanu soo agaasino, wasaaraddana kala shaqeyno shir noocan oo kale ah oo lagu dhisayo istaraatiijiyadii qaranka ee dhinaca digitalka ah. Mashruucani, sida magaciisa ka muuqataba, wuxuu aada uga shaqeeyaa waxa loo yaqaano digital integrationka iyo horumarinta digital infrastructure-ka. Marka inaanu shirar noocan oo kale ah aanu sponsor garaynaa waxay noo tahay farxad gaara, waana waxa aanu u aasaasannahay ee aanu qaranka kala shaqaynayno. Mashruucani waa mashruuc ay implement garaynayso Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, waana mashruuc uu ka taageerayo Baanka Adduunku. Istaraatiijiyaddan maanta halkan lagu gorfayn doonaa, sida halkan inooga muuqato, waa istaraatiijiyad ka bilaabmaysa 2026, waa sanadka inoo bilaabi doona, ilaa 2030-ka. Waxaa jirtay istaraatiijiyad kale oo ka horreysay oo ahayd 2021 ilaa 2025, oo imika bishii ugu dambeysay ku jirta. Marka way inoo sheegeen tiimka qabanqaabadu bal wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin iyo waxyaabaha kale ee maaragtay sida hore looga sii soconayaba in halkan lagu gorfeyn doono.
Geestooda munaasabaddan waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan Wasaaradda Tiknolojiyadda ee Isgaadhsiinta, aqoon-yahan kale iyo xubno ka socday xukuumadda.
La wadaagi doonaa uun sida aan ugu talagalnay in kulankeenu u socdo maanta iyo 4ta maalmood ee ka dambeeya. Waxa aynu maanta halkan isugu nimid innagoo maskaxdeena ballaarin doona oo ka fikiraynaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu idinla wadaagi doonaa qorshihii hore ee wasaaraddu ay ku shaqaynaysay ee kasoo bilaabayay 2021-ka, kaasi oo aynu present garayn doono, aad nala arki doontaan wixii ka qabsoomay, waxaa weli socda iyo waxyaabaha aan weli la taabanin. Waxa aynu ka kala soconnaa qaybo kala duwan ama sectaro kala duwan. Sector waliba qayb buu ku yeelan doonaa qorshahaasi.
Dunida lacag fiican baynu ka samayn karnaa. Lacagaha aynu ka samayn karno waxaa kow ka ah inaynu inagu ka kirayno spaces kuwaasoo infrastructure ka samaysanaya oo gobolladeena kala duwan. Runtii aynu kambaniyada waaweyn ee Microsoft iyo Apple iyo qolooyinka lamidka ee Microsoft iyo aynu soo dhaweynaynu dhahno, kaalaya, xaggan aan idiga haynaa dhul aad ka samaysan karaysaan. Dhalinyarta waxaa haysata oo ugu weyn, anigoo afka runtii dhalinyarta runtii ku hadlayo, doonaya message kana gudbiyo, aqoonta laisku dhaafay dunida waxa weeyaan waa farsamooyin. In farsamada waxyaabaha waa farsamo yaqaankii sheekada oran jireen, qof kasta ama programmer ha noqdo ama cyber security ama network engineer kuu doonaba ha noqdee, waa shaqooyinka maanta dunida wax lagu keeno. Runtii challenge ugu badan ee dhalinyarta haysta waxa weeyaan dalka dibadiisana shaqa ay kaga heli lahaayeen waa inaynu aqoontooda sare u qaadno.